Maanta Caydiid iyo Lugatoor oo Garowe jooga oo aan reerkoodii matelin oo iyagii ma og tahay meeshaa marti ku ah, inay Maakhir uga hadlaan qaab jees-jees ah, qaab dhaqan xumo ah, waa gardarro, waana cambaareynayna. Waxaana uga hadlaynaa wax laga hadlo maaha oo macno leh inaan dadkayga tusno meesha loo socdo iyo taladeennu falcelinta ka timi iyo sida dadakani ay u arkaan inaan inagu meel istaagno oo wax noqonno. Caydiid wuxuu yidhi Khaatumo amniga dalka dartiis iyo isimadeenna oo maamul samaystay baanu iyo dadkeena oo maamul samaystay baanu uga aamusnay, Puntland uga aamusnay. Hadalka macnihiisu waxa weeye Puntland Khaatumo waa ka baqdaay. Sida uu u dhigay dee Puntland Khaatumo waa ka baqaysaa, amnigeeda uga baqday, laakiin Maakhir Xamar baa laga soo diray, Xasan Sheekh baa soo diray. Caydiidow, annaga iyo Firdhiyaba Xamar waa wada tagnay, SSC Khaatumo iyo Maakhirba Xamar waa wada tageen, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahana waa wada tagnay. Haddaa reerkiini ka aamustay oo madaxweyne Deni ah iyaga war uga sheegi weyne, waxa annaga war nooga sheegtaa waa khalad. Sidoo kale ninka la yidhaha Lugatoorow, Firdhiye iyo Firdhiye ama maamulka Khaatumo iyo muxuu ahaayey guddida siyaasadda iyo difaaca Maakhir oo hogaaminayo guddoomiye Dhoore Xamar waa wada tagay. Adigana waxa ku kala tusay labada Xamar baa laba kuu kalaa baan u malaynayaa. Adiguna ku noqo waxa aa ka hadlayso oo Xamar haddaa bale u taqaan, reerkiinuba waa joogaa, nana waa joognaa, meesha edab ku joog.